Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 173, kuna taariikheysnaa 17-kii January ee 2024-ka, uu soo saaray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu soo qaatay guddi uu ugu magac daray Guddiga Ilaalinta Qaranka iyo Difaaca Isu Dhamida Dhuleed iyo Madax Banaanida Qaranka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba qodobka koowaad, guddida qaran ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay xilligaasi aynu kor ku soo sheegnay ayaa waxa uu ku sheegay, magaceedana uu ku tilmaamay Guddiga Difaaca Madax Banaanida iyo Midnimada Dhuleed ee Soomaaliya, oo markaasi ka kooban 10 xubnood oo kale ah: 1, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte, oo ah ninka markaasi isagoo hogaaminaya guddidan oo noqday wasiir hore oo noqonaya markaasi isku duwe. Qofka labaad waxaa lagu soo qaaday Maxamed Cumar Jawaari, oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada ama baarlamaanka ama shacabka sida u yaqaanaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qofka saddexaad waxa uu noqonayaa Yuusuf Garaad Cumar, oo isna ahaa wasiir hore. Marka laga reebo ninkaasi qeybta u qaabilsan ee isuduwaha ah, inta kaloo dhan waa xubno. Waayo afraad waxa uu ka dhigay Doctoriso Maryan Qaasim Axmed, oo iyaduna ahaan jirtay wasiir hore. Qofka shanaad waxa uu ka dhigay Cabdikariin Xasan Jaamac, waa wasiir hore. Qofka lixaad waxa uu ka dhigay Cali Xaaji Warsame, waa wasiir hore. Qofka toddobaad waxa uu ka dhigay Ayuub Ismaaciil Yuusuf, waa xildhibaan iminka ka ah golaha shacabka. Qofka sideed waxa uu ka dhigay Jaamac Maxamed Askar, isna waa xildhibaan ka mida golaha shacabka. Qofka sagaalaad waxa uu ka dhigay Ciid Maxamed Bedel Danjire, yacni hore oo markaasi isna soo maray wakhtiyadaasi danjirenimada. Qofka tobnaad ee ugu dambeeya waa Faysal Cabdi Rooble, oo uu ku tilmaamay khabiir yacni ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika. Haddaba warqadaasi oo saxiixeeda la sugayey muddada uu ka bilaabantay ee hore aynu kusoo sheegnay 17-kii January ahayd ayaa waxaa saxeexay hanti dhowraha guud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 1-dii bishii afraad 2024-ka. Saxiixiisii ugu dambeeyey ee laga sugayey madaxweynaha warqadan iyo xeerkan uu soo saaray ee aynu kor kusoo sheegnay uu dhaqan gelayo, waxa uu ku tilmaamay in ay markaasi dhaqangalkeedu yahay xeerka waxa uu dhigaya markaasi waxaa lasoo saxeexay oo madaxweynuhu saxeexay Xasan Sheekh 2-dii bishan May 2024-ka, taasoo markaasi dhaqangalkeedu xilligaasi uu ka bilaabmay. Arrinta haddaba guddidan loo xil saaray, sida ka muuqata ama warbixinteedu ay tilmaamayso, waa isu dhamida iyo midnimada iyo qarannimada dhulkii markaasi Soomaaliya la odhan jiray. Guddidaasi qeybaha ay ka kooban tahay warqadda uu kusoo saaray waxa ay kasoo bilaabantay, sidan hore ugu tilmaanay, 17-kii bishii markaasi inaga tagtay ee January ilaa iyo xilligaas waxaa la sugayay saxiixiisa. Sidaas ayuu markaasi xeerka madaxweynaha ku dhaqangeliyay. Haddaba maxaa looga baahan yahay Jamhuuriyadda Somaliland? Guddiyada uu magacaabay maxay ka kooban yihiin? Halkay kasoo kala jeedaan? Maxay qabanayaan? Waxay qabanayaanna waa la dagaalanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa looga baahan yahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha iyo dowladda dalkan markaa ku magacaabanaya hogaamisaba in ay ka qabsadaan shaqadooda, dadweynahana ku baraarujiyaan in aanay weli istaagin qaabkii iyo sidii uula dhaqmeeyey Madaxweyne Xasan iyo dowladda federaalkiiba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo mar walba ay tahay in dagaalankeeda iyo furfurkeeda iyo xubnaha uu u magacaababa ay noqdaan qaar markaasi qorsheeya oo ka qayb gala furfurista dadka Jamhuuriyadda Somaliland, si ay markaasi ugu baraarujiyaan wax la yidhaahdo Soomaaliya oo isu dhimideeda dhuleed uu markaasi hore u tilmaamay, haddana uu saxiixeedii bisha 2-deedii bishan May uu ku tilmaamay. Warbaahinta Biji Media oo kule, maxaa kaaga baxay? Fikirkaagu waa muhiim. Maxaynala gudboon dadweyne ahaan? Maxaa la gudboon xukuumadda? Maxaynu doonaynaa inaynu ka hortagno wax kasta oo markaasi duulaan oo inooga yimaada dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Waxaan isleen kuma isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.